Deg ah oo haatan naga soo gaaray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho ayaa sheegaya in kutlad ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo gaaraya 60 xildhibaan ee haatan shirar goonigooniya uga kala socdo magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb, halkaas oo ay ku faaqidayaan kuna diyaarinayaan mooshin ka dhan ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug ee xoogga ay ku geeyeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajihii waqtigu ka dhammaaday. Waxaan idinka codsanaya muuqaalkan inaad sii gaarsiisaan bulshada reer Galmudug si uu u gaaro. Muuqaalka share garey, like saar. La jirteen Axmed Qoorqoor ayaa mooshin ka diyaarinaya ama ka abaabulayo madaxweyne Xaaf. Haddaad maqli jirteen Axmed ayaa burburinaya dowladdii Galmudug ee Xaaf hogaaminayay, haddaad maqli jirteen Axmed Qoorqoor ayaa abaabul wado ka dhan ah madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, haddii aad maqli jirteen waxaasoo dhan, caawa waxaan idiin hayaa war ka duwan warkaas. Axmed Cabdikaariyihii mooshinaystaha ahaa oo dowladdii Farmaajo u adeegsan jirta burburinta Galmudug, caawa isagii ayaa gacan ku gambada, isagii ayaa cataabayo, isagii ayay xaaladdu jiq ku tahay, isagii ayaa waxa uu wacayaa rag oo awalba abaal uusan u gelin, rag awalba abaal uusan u gelin oo kuraastay ka gatay, qaar ku dhibaateeyey, qaar dhibaato ku marsiiyey kuraastooda xildhibaannimo ayuu caawa wacayaa. Xildhibaanada UPD caawa taleefonka Qoorqoor ma joogsanayo. Awalna isagaa dadka taleefonka ku dhegeysan jiray. Adduunyada waa wareegto, waagii kasta ee yimaado wax unbaa laga dhaxlaa. Maantay Axmedkii Xaaf tuuray ee maaragtay Xaaf iyo reer Cadaada iska hor keenay, Axmed Qoorqoorkii baasta dhisay baa Axmed baasta Cadaado ku dhisay, Axmed Qoorqoorkii Cabdikariin Xuseen Guuleed mooshinka ka abaabulay, caawa isagaa gacan ku gambada. Xildhibaanadii baarlamaanka kutlada ayay iskula socdaan Galmudug. Haatan Dhuusamareeb qayb ayaa ku shirsan, qaybna Muqdisho ayay ku shirsan yihiin. Tootali xildhibaanada 60 xildhibaan ayay gaarayaan. Waxay abaabulayaan ama diyaarinayaan mooshin ka dhan ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha haatan Galmudug ka arrimiya ee ku mashquulsan dhibaataynta iyo dhaca hantida ummadda reer Galmudug. Qasriyo iyo guryo iyo maaragtay waxa uu ka dhisanayaa hanti ayuu ka tabcanaya ummaddii reer Galmudug. Qaar dagaal ayaa ku furan qabiilo, qaar colaado maaragtay Qoorqoor siyaasad xumadiisa ku imaada ayaa haysto, qaar dagaal ayaa ku furan Shabaab ah. Al-Shabaabkii magaalooyinkii Galmudug ayuu maaragtay deegaanba maalin booqanayaa, halka magaalooyinkii gobolka Mudug ay dadkii deegaanka iyagu isdifaacayaan si mutadawacnimo ah, awooddoodii isugu geeya halkaas. Qoorqoor Galmudug waxa uu baday, aniga waxaa aaminsanaha Cumar ahaan, dadka waxaan ku jiraa farakutiriska aaminsan in Qoorqoor awalba awood uu ku yimid uusan sharci ku imaan, awoodna in lagu saaro dadka aaminsana ka mid ah. Laakiin bulshada reer Galmudug dhammaantood waxa ay doonayaan in mooshinkaas xildhibaanada laga warsugo. Galmudug dhibaataduu baday Qoorqoor qof walba waa aragtaa, qof walbo reer Galmuduga way arkaan Qoorqoor waxa uu baday caawa, laakiin isagaa gacan ku gambada. Waqtigii wuu soo dhammaaday. Caawa Qoorqoor Saabirkii, xildhibaan Saabir ayuu maaragta maciin bidaya meesha ha la igu haayo. Qoorqooroo Saabir waxaad ku dhigta waa la ogtahay. Qoorqoor Saabir waxaad u geysatay waad og tahay. Kursigiisii uu u tartamayay si cadaalada, isagoo maaragtay beelihii kursiga lahaa kalsooni ka haysto, ninkii aad ku tiri weeye kursigaa ninaan u xiray, ninaan u xiray, kuraasta waa lagaa gatay. Cabdiraxmaan Oda waa kursigiisii, waad og tahay lacagtaad ku qaadatay, waad og tahay Abshir Bukhaari dhibaatadaad badday, Abshir Bukhaari kursigiisii waad og tahay sidaad maaragtay uga ceerisay. Waxaad Galmudug ka geysatay qof walba way og tahay. Taariikhda ummadda reer Galmudug ma aha mid duugowdo, maanta kaama saarayso, kuuma furno. Yaa laytanii kuntu turaaban kuuma furno, yaa laytanii kuuma furno. Qoorqoorow, Galmudug waxa kaa yaallo soo qaado. Intaasaan nin maaragtay waalidku ahna waa ahayo, walaalkaana ahay. Inta Galmudug kuugu hartay maantay waaba soo qaadanaya. Nin caqli badanaa taa adigo dowlad inaad la diriri karin sidii Xaaf waad og tahay, laakiin Galmudug agabka kaa yaalo ka soo qaado. Reer Galmudug isbeddelay u baahan yihiin, madaxweyne adiga kaa wanaagsan, kaa sumcad fiican, tartamaayo, doorasho xalaala gelayo ayaa Galmudug imaanayo. Adiga kalsooni aad doorasho ku gashana ma lihid.
Awalkii horena doorasho ma gelin, xoogaa lagugu keenay malxiis. Waxa aad badday natiijadii mirihii aad reer Galmudug mirihii waxay guranayaan natiijadii ka dhalatay isdoorashadaadii. Malxiisnimo adiga kaama horan iyo Lafta Gareen. Dhanka kale, Koonfur Galbeed waxaa ka socta mooshin ka dhan ah Lafta Gareen, laakiin kaas weli ma soo shaac bixin. Kan Galmudug ayaa la karkarinayaa. Bulshada reer Galmudugow, war wanaagsanaa idiin soo socdo, bishaaraysta. Reer Galmudug heshiisah, iswato, walaalo ah, horumarsan, guulaystay ayaa inoo wada balana. Madaxweynaha dowlad goboleedka, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa nin reer Galmuduga, waa nin og Qoorqoor waxa uu yahay, waa ninkii ogaaday, waa shaqsigii keliya, Xasan Sheekh Maxamuud waa shaqsigii keliya ogaaday Qoorqoor inuu maseejo beesha caalamka u diray ka dhan ah midooda musharaxiinta inay dhibaato ku hayaan doorashada. Waa ninka keliya ee su-aashaasna weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo Qoorqoor waxa isugu haray horta ma laha, maxaa yeele Xasan waa nin mowqif leh. Maanta xildhibaanadii Damujadiid inaad ku cataabto, tabaraa ku badday, tabaraa ku badday, laakiin waa baxaysaa Axmedow, waad baxaysaa, xaqiiqo weeye. Waan kaa naxayaayo, nin ehel ah, ninaan ehelnahaa tahaye. Waxa kaaga haray Galmudug, boorsooyinkaadii agabka kaa yaal ka soo qaado walaalow. Reer Galmudug way tashanayaan, doorasho xaqahaa dhacayso, doorashadii Xaaf ku yimid iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed oo kalaa dhacayso. Tii aad adiga ku imaadane meesha waa laga saarayaa. Wax walbo ukumahood ku beerta Galmudug waa laga soo daahirinayaa. Fahad waayihiisi way dhammaadeen, kaagina wuu soo gabagaboobay. Intaasaan rabaa inaan reer Galmudug u sheego. Bishaaraysta, war wanaagsan oo farxad leh oo guul leh ayaa soo socdo saacadaha soo socdo, xilliyada soo socdo ama bishan gudaheeda, insha Allahu tacaala. War wanaagsanayna soo wadaan maaragtay dowladda cusub deg ah oo haatan naga soo gaaray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho ayaa sheegaya in kutlad ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo gaaraya 60 xildhibaan ee haatan shirar gooni gooniya uga kala socdo magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb, halkaas oo ay ku faaqidayaan kuna diyaarinayaan mooshin ka dhan ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug ee xoogga ay ku geeyeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajihii waqtigu ka dhammaaday. Waxaan idinka codsanaya muuqaalkan inaad sii gaarsiisaan bulshada reer Galmudug si uu u gaaro. Muuqaalka share garey, like saar. La jirteen Axmed Qoorqoor ayaa mooshin ka diyaarinaya ama ka abaabulayo madaxweyne Xaaf. Haddaad maqli jirteen Axmed ayaa burburinaya dowladdii Galmudug ee Xaaf hogaaminayay, haddaad maqli jirteen Axmed Qoorqoor ayaa abaabul wado ka dhan ah madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, haddii aad maqli jirteen waxaasoo dhan, caawa waxaan idiin hayaa war ka duwan warkaas. Axmed Cabdikaariyihii mooshinaystaha ahaa oo dowladdii Farmaajo u adeegsan jirtay burburinta Galmudug, caawa isagii ayaa gacan ku gambada, isagii ayaa cataabayo, isagii ayay xaaladdu jiq ku tahay, isagii ayaa waxa uu wacayaa rag oo awalba abaal uusan u gelin, rag awalba abaal uusan u gelin oo kuraastii ka gatay, qaar ku dhibaateeyey, qaar dhibaato ku marsiiyey kuraastooda xildhibaannimo ayuu caawa wacayaa. Xildhibaanada UPD caawa taleefonka Qoorqoor ma joogsanayo. Awalna isagaa dadka taleefonka ku dhegeysan jiray. Adduunyada waa wareegto, waagii kasta ee yimaado wax unbaa laga dhaxlaa. Maantay Axmedkii Xaaf tuuray ee maaragtay Xaaf iyo reer Cadaada iska hor keenay, Axmed Qoorqoorkii baasta dhisay baa Axmed baasta Cadaado ku dhisay, Axmed Qoorqoorkii Cabdikariin Xuseen Guuleed mooshinka ka abaabulay, caawa isagaa gacan ku gambada. Xildhibaanadii baarlamaanka kutlada ayay iskula socdaan Galmudug. Haatan Dhuusamareeb qayb ayaa ku shirsan, qaybna Muqdisho ayay ku shirsan yihiin. Tootali xildhibaanada 60 xildhibaan ayay gaarayaan. Waxay abaabulayaan ama diyaarinayaan mooshin ka dhan ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha haatan Galmudug ka arrimiya ee ku mashquulsan dhibaataynta iyo dhaca hantida ummadda reer Galmudug. Qasriyo iyo guryo iyo maaragtay waxa uu ka dhisanayaa hanti ayuu ka tabcanaya ummaddii reer Galmudug. Qaar dagaal ayaa ku furan qabiilo, qaar colaado maaragtay Qoorqoor siyaasad xumadiisa ku imaada ayaa haysto, qaar dagaal ayaa ku furan Shabaab ah. Al-Shabaabkii magaalooyinkii Galmudug ayuu maaragtay deegaanba maalin booqanayaa, halka magaalooyinkii gobolka Mudug ay dadkii deegaanka iyagu isdifaacayaan si mutadawacnimo ah, awooddoodii isugu geeya halkaas.
Qoorqoor Galmudug waxa uu baday, aniga waxaa aaminsanaha Cumar ahaan, dadka waxaan ku jiraa farakutiriska aaminsan in Qoorqoor awalba awood uu ku yimid uusan sharci ku imaan, awoodna in lagu saaro dadka aaminsana ka mid ah. Laakiin bulshada reer Galmudug dhammaantood waxa ay doonayaan in mooshinkaas xildhibaanada laga warsugo. Galmudug dhibaataduu baday Qoorqoor qof walba waa aragtaa, qof walbo reer Galmuduga way arkaan Qoorqoor waxa uu baday caawa, laakiin isaga gacan ku gambada, waqtigii wuu soo dhammaaday. Caawa Qoorqoor Saabirkii, xildhibaan Saabir ayuu maaragta maciin bidaya meesha ha la igu haayo. Qoorqooroo Saabir waxaad ku dhigta waa la ogtahay. Qoorqoor Saabir waxaad u geysatay waad og tahay. Kursigiisii uu u tartamayay si cadaalada, isagoo maaragtay beelihii kursiga lahaa kalsooni ka haysto, ninkii aad ku tiri weeye kursigaa ninaan u xiray, ninaan u xiray, kuraasta waa lagaa gatay. Cabdiraxmaan Oda waa kursigiisii, waad og tahay lacagtaad ku qaadatay, waad og tahay Abshir Bukhaari dhibaatadaad badday. Abshir Bukhaari kursigiisii waad og tahay sidaad maaragtay uga ceerisay. Waxaad Galmudug ka geysatay qof walba way og tahay. Taariikhda ummadda reer Galmudug ma aha mid duugowdo, maanta kaama saarayso, kuuma furno. Yaa laytanii kuntu turaaban kuuma furno, yaa laytanii kuuma furno. Qoorqoorow, Galmudug waxa kaa yaallo soo qaado. Intaasaan nin maaragtay waalidku ahna waa ahayo, walaalkaana ahay. Inta Galmudug kuugu hartay maantay waaba soo qaadanaya. Nin caqli badanaa taa adigo dowlad inaad la diriri karin sidii Xaaf waad og tahay, laakiin Galmudug agabka kaa yaalo ka soo qaado. Reer Galmudug isbeddelay u baahan yihiin, madaxweyne adiga kaa wanaagsan, kaa sumcad fiican, tartamaayo, doorasho xalaala gelayo ayaa Galmudug imaanayo. Adiga kalsooni aad doorasho ku gashana ma lihid, awalkii horena doorasho ma gelin, xoogaa lagugu keenay malxiis. Waxa aad badday natiijadii mirihii aad reer Galmudug mirihii waxay guranayaan natiijadii ka dhalatay isdoorashadaadii. Malxiisnimo adiga kaama horan iyo Lafta Gareen. Dhanka kale Koonfur Galbeed waxaa ka socta mooshin ka dhan ah Lafta Gareen, laakiin kaas weli ma soo shaac bixin. Kan Galmudug ayaa la karkarinayaa. Bulshada reer Galmudugow, war wanaagsanaa idiin soo socdo, bishaaraysta. Reer Galmudug heshiisah, iswato, walaalo ah, horumarsan, guulaystay ayaa inoo wada balana. Madaxweynaha dowlad goboleedka, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa nin reer Galmuduga, waa nin og Qoorqoor waxa uu yahay, waa ninkii ogaaday, waa shaqsigii keliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa shaqsigii keliya ogaaday Qoorqoor inuu masejo beesha caalamka u diray ka dhan ah midooda musharaxiinta inay dhibaato ku hayaan doorashada. Waa ninka keliya ee su-aashaasna weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo Qoorqoor waxa isugu haray horta ma laha, maxaa yeele Xasan waa nin mowqif leh. Maanta xildhibaanadii Damujidiid inaad ku cataabto tabaraa ku badday, tabaraa ku badday, laakiin waa baxaysaa Axmedow, waad baxaysaa, xaqiiqo weeye. Waan kaa naxayaayo, nin ehel ah, ninaan ehelnahaa tahaye, waxaa kaaga haray Galmudug boorsooyinkaadii agabka kaa yaal ka soo qaado walaalow. Reer Galmudug way tashanayaan, doorasho xaqahaa dhacayso, doorashadii Xaaf ku yimid iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed oo kalaa dhacayso. Tii aad adiga ku imaadane meesha waa laga saarayaa. Wax walbo ukumahood ku beerta Galmudug waa laga soo daahirinayaa. Fahad waayihiisi way dhammaadeen, kaagina wuu soo gabagaboobay. Intaasaan rabaa inaan reer Galmudug u sheego. Bishaaraysta, war wanaagsan oo farxad leh oo guul leh ayaa soo socdo saacadaha soo socdo, xilliyada soo socdo ama bishan gudaheeda insha Allahu tacaala. War wanaagsanayna soo wadaan maaragtay dowladda cusub